Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in Ruushku ballaarin doono ganacsiga uu la leeyahay saaxiibo cusub oo ay ku jirto wareejinta qulqulka gaaska ee deriska laaha bariga. Khudbadu ka jeediyey telefishinka ayuu Putin ku sheegay in Ruushku horumarin doono xiriirka dhaqaalehe uu la leeyahay saaxiibada Aasiya, Afrika iyo Latin America si loo go'doomiye, ayuu yidhi, dhaqaalaha reer galbeedka. Waxaanu meesha ka saari doonaa xanibaada saadka iyo maaliyadda. Aan ku xusuusiyo in iyaga oo soo bandhigay cunuqabatayn, wadamada reer galbeedku waxay isku dayeen inay ku riixaan Ruushka dhinaca horumarka adduunka, laakiin weligeen ma qaadi doono dariiqa gooni ugoynta, ayuu yidhi. Taasi tullidi ku ahna waan ballaarinaynaa, waanan ballaarin doonaa wada shaqaynta cid kasta oo danaynaysa arrintaasi. Putin waxa uu sheegay inuu kordhin doono iibka gaaska ee bariga, waxaanu ku celceliyey qorshihiisa uu ku dhisayo xarun gaas oo cusub oo ku taala Turkiga. Waxa uu sheegay in Ruushka uu qeexi doono qiimaha gaaska ee Yurub. Si kastaba ha noqotee, dhaqaalaha Ruushka ayaa la filayaa inuu hoos u dhaco 2.5% 2022-ka, ayuu yidhi.